Maareeye ku-xigeenka cusub ee dekedaha Somaliland, Cumar Abukar Jaamac, oo ka soo laabtay safar uu ugu maqnaa dalka dibaddiisa, oo maanta si gaara ugu warramay telefishinka Sahan, waxa uu soo dhoweeyey xilkii madaxweynaha Somaliland uu u magacaabay 7dii bishan.
Magacaabista madaxweynaha, marka hore Ilaahay ina abuurtay casa wajallaa baan ugu mahadnaqayaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii gartay xilkan inuu igu soo celiyo, anigoo khibrad horena u lahaa, horena uga shaqayn jiray dekedda. Aad baan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa bulshada saxaafadda oo anigoo maqan markii la magacaabay, iyo rag badan oo iyagu sidooda ii taageeray, iina hambalyeeyey, iina duceeyey, iyo saxaafaddo aada social mediaha iga taageertay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa kuna ducaysanayaa in Ilaahay waxa wanaagsana layga filaayo aanu i halmaansiin, in Ilaahay xilka igu asturo. Anna waxaan diyaar u ahay inaan 24-ka saacadood habeenkiiyo maalinta qarankayga u shaqeeyo. Aan doonayo inaan meel wacan gaadhsiiyo, wax wacanna u qabto, lana majeerto shaqada aan hayo, la yidhaahdo shaqa wacan baa qabateen.
Way maaraya, waxaa la sheegayaa in dekedda uu ka jiray shaqaalaha iyo maamulkaba khilaaf soo kala dhex galay, oo shaqaaluhuna gaar isu khilaafay, maamulkuna gaar. Bal adigu maxaad ka qaban kartaa khilaafka?
Horta anigu mahadcelintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland un baan ugu talagalay inaan halkan maanta ka sheego, laakiin shaqada dekedda dee anigu iminkaa la magacaabay, welina maan tegin. Khilaaf aan ogahay oo iminka jiraana ma jiro, waana iska dhacdaa, duruuftu way iska dhacdaa, shaqaala iyo meel hawlab ka socoto kolle khilaaf lagama waayo. Laakiin ma ogi anigu khilaafka. Wixii haddaan wax ugu tagana dee waxyaabaha aan qabanaya shaqadeeda ka midkaabay ka mid tahay.
Khaalid Mahdaleeli, telefishinka Sahan, Hargeysa.